Lagu soo dhigi doono intii soo abaabushay oo ka dambaysa ay ugu horeyso muxuu ahaa gabadhii la socotay hooyadii ahayd, hooyada muxuu ahaa ee qaatilka amba ninka wax dilay hooyadii ahayd, muxuu ahay runtaan aaminsannahay inay soo abaabushay oo ay tahay daafica ugu weyn ee waxaa dilkan keenay soo qorsheeya iyada ahayd. Runtii ustaadka wuxuu ahaa nin aad iyo aad sida looga sheekeeyey u ah oo aan aad ugu naqinay wanaag iyo alla ka cabsi iyo ixsaan falid. Waxaan ka mid ahay runtii macallimiintii ustaadka macalinka hadda muxuu ahaa laga sheekeeyey ee geeriyooda lagu naxariistee, welina kuma arkin muxuu ahaa wax culeys ku ah bulshada markaa la noolaa. Wuxuu ahaa runtii wiil dhallinyaro ah oo waxbarashada ku wanaagsan, oo akhlaaqda iyo muxuu ahaa bulshada dhaqanka ku wanaagsan, oo bulshada ay jeceshahay. Waxaan leenahay sidii aan u jeclayn Allah u jeclaado, Allahna jannada geeyo. Runtii dhacdo aad iyo aad naxdin u leh. Soomaalidu geeri ummadahoo dhan ayaa geeriyoodo oo waa la dhimanayaa. Soomaalida waxaa dheeri u ahayd isdil iyo muxuu ahaa dilku aad ugu badnaa. Hase ahaatee wixii oo dhanba wax kasii duwan ayaa ku dhacay. Macallinkii oo lagu dilay xaramil madrasi sida la sheegay, meeshii runtii muxuu ahaa waxbarashada uu ka waday, caadi ahaan aan lagu oqoonin ama in hub la keeno wax lagu dilo ama in wax lagu dilo aan lagu oqoonin ayuu ku geeriyooday. Meel oo runta uusan ka filanayn meeshaas ayaa cadow kaaga soo baxay ayuu ku geeriyooday. Waxaan rajaynayaa naxtintaas iyo dhibaatada halkaa ka soo gaartay in Ilaah uu naxariis fara badan uu ku siiyo. Runtii dilka halkaas ka dhacay sida muuqata wuxuu ahaa dil lasoo abaabulay uu ahaa oo lasoo qorsheeyey. Maxaa jira sida wiilka wax dilka geystay oo midyaha uu soo qarsaday iyo siday u abaabulnaayeen iyo dhacdada meesha ka dhacday inaysan ahayn ama waxa meesha u yimaadeen aysan ahayn wax ee keeni karo in muxuu ahaa lagu geeriyoodo lagu dhinto aysan ahayn. Waxaa moodaa in gacan ka dambaysa ay jirto oo lasoo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo in gacanta lagu soo dhigi doono intii soo abaabushay oo ka dambaysa ay ugu horeyso muxuu ahaa gabadhii la socotay hooyadii ahayd, hooyada muxuu ahaa ee qaatilka amba ninka wax dilay hooyadii ahayd, muxuu ahay runtaan aaminsannahay inay soo abaabushay oo ay tahay daafica ugu weyn ee waxaa dilkan keenay soo qorsheeya iyada ah. Waxaa halkan laga dhawaajiyey heedaha ammaanka inay hor taallo inay soo qabtaan gacan ku dhigle ay soo qabteen, waa run. Hase ahaatee intaan iyo inta lamidka ee muxuu ahaa la socoto xaaladdaas waxaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Ninka wax dila waxaa lagu sheegay, wiilka wax dila waxaa lagu sheegay Xasan. Xasan wuxuu ku jiraa dalka Soomaaliya meel ka mid uu joogaa, dad Soomaaliyeed ayaa ka warhaayo, muxuu ahay say doontaba ha uga warhaayaane meesha uu ku sugan yahaa maanta waxaa joogo dad codkayna maqlaayo, codadkii kala duwanaa ee laga soo jeediyey halkan ama hore loo yiri maqleen, dhacdada meesha ka dhacda maqlay, dad intaa og ayaa meel ku og. Waxaan rabnaa dadkaas mas-uuliyad ayaa Ilaahay hortiisa saaran inay soo gaarsiiyaan hay'ada ammaanka, inay hay'ada ammaanka soo gaarsiiyaan, sababtoo ah dowladdu nooc walbay taaba shaqeyma kartaa haddaysan xog helin, ciidamada ammaanku shaqeyma karaan haddaysan xog helin. Waxaan rajaynayaa haddii laa yidhaahdo Xasan oo dabcan sawiradiisa meelo badan muxuu ahay la iskula wadaagay oo Facebooka yaallo, haddana wax badan la qaybi doono, cid kasta ee aragtaa inay lasoo wadaagto ayaan rabnaa. Cidda ugu sokayso ee muxuu ahay ammaanka ka shaqeysa ay lasoo wadaagto si loo qabto. Waxaan si gaara aan uga codsanaya dabcan dadka uu ka soo jeedo ee familkiisa hoose ah inaysan dilaagaa qarsan, ay la soo wadaagaan hay'adaha ammaanka si loo qabto. Sababtu waxay tahay dilka halkan ka dhacay muxuu ahaa Soomaalida wax badan ugu dhici jiray, wax badan ayaa Soomaalida isdili jirtay oo dhibaato badan ay jirtay. Haddii la qaba lahay oo cid kastaahi doorka ay ka leedahay ka qaba lahayd, waxaan islaana wuu yaraa lahay dilka, wuu yaraa lahaa.
Laakiin haddii aad qarsato maantood istiraado midka wax dilaa ku xigo, ee muxuu ahaa adiga maxaa kaa galay, ee adigu saameyn kuguma lahaane muxuu ahaa ee kor uga bax. Haddii waxaa laga fikiro, ugu dambayn wixii aad qarisay raadkoodii adiga ayuu ku soo gaaraya. Marka waxaan leenahay oo si gaar aan u saaraynaa, dabcan Soomaalidu maanta waa qoloqolo, waa jufo jufo, waa famil famil, si allaale siday iskaga warhayi kartona waa sidaasay iskugu xiran tahay. Waxaan rajaynayaa marka oo halxiraalo hor yaalla ah ehelka uu ka soo jeedo wiilkaas dilka geystay in ay tilmaamaan meesha uu ku sugan yahay oo muxuu ahay ay ku qarinayaan, amba dabcan dad ka midu ay ku qarinayaan, inay soo tilmaamaan oy soo sheegaan si loo qabto. Haddii taasu dhacdo oo la helo, waxay rajaynayaa inay muxuu ahay qayb ka noqon doonto sharafta dadkaas familkaas ay leeyihiin inay iska soo dhex qabteen dilaagii dilka geystay, sida wiilkii ehelkiisa gubay ee muxuu ahay xaaskiisii iyo cunugii muxuu ahay caloosheeda ku jira isku gubay ee ay u soo qabteen ehelkii kale ee uu ka soo jeeda u soo qabteen. Waxaan rajaynaya haddii la yidhahdo intaasi dhici doonto. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa runtii geeridaas naxdinta leh ee ka dhacday muxuu ahay dugsiga Maxamed Xirsi Nursi dhexdiisa. Waxaan uga tacsiyadaynayaa muxuu ahay ardaydii iyo macallimiintii iyo mas'uuliyiintii walaalkood hortooda lagu dilay. Waxaan rajaynayaa haddii ilaa yidhaahdo dabcan inaysan cabsi gelin doonin oo waxbarashadii iyo dadaalkii loo haayay ummadda in wax la baro halkeeda uu kasii socon doono, gacan ku dhiiglahana ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaan uun rajaynayaa inay soo degdegto ayaan rajaynayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhexdooda gacan baar ayuu ka yahay, waana la soo qaban doonaa, ugu dambeyn waa la soo qaban doonaa insha Allahu. Aad iyo aadaan marka uga mahad celinayaa abaabulka hawshan iyo ducadan iyo sida looga soo qayb galay iyo inta ka shaqaysa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.